Ma aha inaad sida geela ku durdurisid oo afka burburisido, sambuuqada burburisido, madaxa caanaysido, lafaha qac ka siisido, dhiiggu fay yidhaa, ma aha. Xataa xuduudda qofka sinaysta in sidaa loo ciqaabaa waa xaaraan. Iyagana waxaa laga rabaa, waryaadhahen, weliba dhallinyaroy, waayeel baloobayna waa lay sheegaya, dhallinyaroy, waxaan aad duubasaan cidhib buu yeelanayaa, wuu idinka hadhayaa, waad guursan doontaan, ubad baad dhali doontaan. Gabadha maanta dhallinyarowda waxaa la yidhi 20 jir inta uu tala geed ka boodo buu tala ka boodaa, soo ma ahayn? Dhallinyaraa tihiin, waxaan aad duubasaan berri waa guursan doontaan. Inanka aad dhashaan haddaad adoo si xun isu ruxaya halkaa isa soo dhigtid, golo kama kaftami doono, war shib baa la odhanaya, tiibaa ku dhashay, markaasaad ila kaftamaysaa, sodoh baad noqon doontaan. Maalin soo socota wax ula hadha, ha dhallinyaroobina. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. صلاة الله inaga aqbalo إن شاء الله. Hal xadiis oo kooban baynu insha galabta isku waaninaynaa. Waa aad bay muhiim u tahay dadka muslimka in kelimaadka iyo wacdigu way ka muhiimsan yihiin hawada aan qaadanano. Waxaanay goyn bay gooyaan. Waxaa la yidhahdaa insaanku laba nafaquu qaataa. Mid waxaa la yidhahdaa ghidaa'u larwaax, midna waxaa la yidhahdaa ghidaa'u alabdaan. Midna ruuxda cunta, midna jidhkaa cuna. Inta badan insaanku wuxuu muhiimadda siiyaa, priority-gu waa jidhka. War wax ma cuntayoo? Waxaa laga yaabaa waalidku galabtii markuu saa guriga u yimaado, kuwa yaryar indhahoodu saa u eegayaa, markaasuu oo kan yar indha cascasa miyuusan maanta inankani ma qadeeyey maanta? Laakiin war maanta bal ma tukateenoo yaa adkaar akhriyay? Oo waxaa laga yaabaa inaan lagu badnayn. Nebigu sala Allahu calayh wasalam, xadiis saxiixada Albaani ku yaal, laakiin asalkiisu mastarka asalka Imaamu Nisaa'i iyo Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo qayrkoodba ay wariyeen, xadiiskii Cabdillaahi bni Cumar, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Halaaatun laa yanduru Allahu ilayhim yowma alqiyaama." Saddex Ilaahay qiyaamaha ma eego. Adiga hadda nin adeerkaayo, waalidkaayo kugu weyn oo reerkiina iyo aad loo qiimeeyo, haddaad ka soo horbaxdo, dabeedna markuu wejiga saa kuu saarata, adeerii war indhaha kaa laliyo, dhabarka kuu jeediyo oo ku huruufo, waad gubtahanyoonaysaa. Ilaahay hadduu kaa sii jeesto oo aakhire kuba soo eegi waayo oo ka daranta. Ilaahay saddex qiyaamaha ma eego. Eegitaan la'aantu waa la ciqaabayaa. Nebiguba sal slam ninkii Xamse dilay muxuu samayn jiray? Wuu iska dadbi jiray, dhibsi uu dhibsanayo, macaa isagoo soo islaamay. Kow, alcaaqu liwaalidihi. Xadiiskaasi mufrad buu ku soo aroora. Ninka waalidkii u xun, liwaalidihi waa mufrad mudaaf yacum, hooyadii iyo aabihiiba waa soo gelayaan. Qofka waalidkii caaqa ku ah ee caasiya, Ilaahay waa ka sii jeestaa. Ilaahay inuu kaa raalli noqdaa waxay ku xidhan tahay waalidkaa inuu raalli kaa yahay. Ilaahay waalidkaa inuu kuu cadhoodaana waxay ka dhigan tahay oo tahayba Ilaahay oo kuu cadhooday. Raalli ahaanshaha Ilaahayna waxaa laga doonaa waalidka, cadhada Ilaahayna halkaasay kaa jirtaa. Qofka waalidka u daran ee caasiga, cisyaanka waxaa ka mida talada waalidka inaan la qaadan oo amarkooda la qaadan, oo nolosha markay si ugu taliyaan saa ha la yeelo in la jiiro, cisyaankay ka mid. Waalmar'atu almutarajila, gabadha isninaysa, isninayn yacni laboodigii dhadigoodkii oo lab iska dhigaya oo tallaabaya. Noloshu xuduud baa Ilaahay u yeelay dumarka, qaab baa loogu talagalay, nolol waafaqsan baa loo diyaariyey. Ragga nolol baa Ilaahay ugu talagalay, qaab waafaqsanna waa loo abuura. Waad aragteen subaxii markaad kala hadaan, waxaad arkaysaan rag guryo dhisaya oo sibir qasaya, kuwo baabuur xamaalaya, Kuwa maantoo dhan sayraddaa taaganoo adhyaha kala dilaalaya, kuwa waardiyaayoo halkaa keebla yuururoo bacad hadhbacaad saaxabad ula fadhiya. Nimankaa qorraxdu laysay dumarkay qabeen guri hadh weyn bay cilaan ku marsanayaanoo cidiyahoodaasay ka shaqaynayaan. Marka lama odhanayo noloshu waa divide by two, kaalay adiguna dhibka iyo gahangaha ila gal, anna maalin baa nasanaya. Kadka iyo daalka iyo orodka iyo qafqafta adaa lagugu talagala, iyadana waxaa loogu talagalay nolosha hadhka leh. Waxaa cajiiba markaa ninkii dhibkaa ku jiray hadhkii dumarka dooni maayo, oo nin isdumaraynaya ma badna haddaan dee dabadayla dadku isbedelin oo, laakiin dumar isninaynayaa badan. In ragga la dumareeyaa dee waxaan qurunkan laga sheekeeyo adduunka mooyaane nolosheenna kama mid aha, laakiin dumarka in la rageeyaa nolosheenna waa ka mid, waana arrin khaldan. Waxaad arkaysaa dumar ciidamaa la qorayaa, tuutaha ay wataan waa shaar iyo surwaal. Aabbaheed shaar iyo surwaal buu wataa, oo ninka qabaa shaar iyo surwaal buu sitaa, oo walaalkeed shaar iyo surwaal buu sitaa, oo wiilkay dhashay shaar iyo surwaal buu sitaa. Iyadiina ma shaar iyo surwaal baa loo soo xidhaya? Sax maaha noloshan in waxaan Ilaahay kala duway in la isku dhereriyo. Halkaa hadduu askari ku gaardiyo, gabadhi ha ku gaardido, waana bil ijmaac, waa xaaraan. Haweenka iyagu inay isrageeyaan iyo in dadku rageeyaan midna lama ogola. Gabadha lama ogola codkeeda inay waaweynaysiiso oo sidii ninka u hadasho oo ay halkaa maaragtay biyo buufka odalka ka soo saarto, codkii ay naaxiso, lama ogola. Lama ogola inay sida ninka u socoto, inay dharka ragga xidhato, inay noloshii khaaska u ahayd ragga dalabto. Dadka ahlulcilmiga iyo a'immada iyo bulshada acyaanteedana waxaa laga rabaa dhaqannada noocaas oo kalea in go'aan laga qaato, dadku inay hadlaan, laga waaniyo maamulada ciidamadan nooc walba leh ee dharka ragga iyo dumarku isku midka yahay waa khalad. Cisada iyo sharafta waxaa laga raadiyaa nolosha in shareecada la waafajiyo. Doontu biyahay ku socotaa, guul laga keeni maayo in doonta xagaafka la caydhsado, xoog kasta ku bixi. Doonta in xagaafka la eriyo guul lagama keeno. Nolosha waa in lagu ilaaliyaa xuduudaha Ilaahay u dejiyey oo la oggolaadaa in diintu u taliso nolosha oo dhan, cuntadaada iyo cabiddaada iyo hurdadaada iyo soo jeedkaaga, maamulkaaga iyo shacabkaaga, guurkaaga iyo ganacsigaaga, nabaddaada iyo colaaddaada, geedigaaga iyo nagaadigaaga, waa inay shareecadu u talisaa. Waa in la oggolaadaa Ilaahay amarkiisa sida loo oggolaaday Ilaahay khalqigiisa. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Talada Ilaahay ha loo daayo, ha laga noqdo dhaqankaasi, sax ma aha. Qofka saddexaad oo aan Ilaahay aakhire eegayn waa addayuuth, qofka xun ee shakhsiyaddiisu liidato ee uga raalliga dadkooda xumaanta. Hadda waxaa aad u badan baraha bulshada. Baraha bulshada qofku marka uu duubayo bictureka maskaxdiisa ku jira waa qol cidlaa, qol cidlaa buu joogaa. Waxaa laga yaabaa inuu daaqadda soo xidhayo, halka ayaan layga eegino, iska qafilo, albaabkana soo qafilo, kamarad buu soo fadhiisanaya isagoo siduu doonaa, oo daaqadanaaba fududayd oo 10 qof baa halkaa marasay. Markaad intaad soo dhigtid Facebook ama meeshan yaree TikTok leedaad ummadihii adduunka tusto, maxaa daaqadaha ka xidhaysay, albaabadana ma ballaqatid, kanaaba fudude. Dadkaas qofka xumaanta uga raalliga ah, gabadhan aabbaa dhalay, wiilkan aabbaa dhalay, mid baa la dhashay, waxaa la rabaa ubadka in la celiyo. Dadkani guryay ka soo baxeen, dharkan lacagtay siisteen may shaqaysan, waa dad yaryar oo gabdho yaryaroo barambooriya weeye iyo wiilal. Lacagta waa loo iibiyey, gurigiinnii bay ka soo labisteen, waalid baad u tihiin, waad la dhalateen, maad qabataan. Berrina ceeb haarweyna bay keeni doontaa. Maxaa la yidhahdaa, bidaari maxay kugu gashaa? Yaa garanaya bidaari maxay kugu gashaa baa la yidhi? Sibiq. Ha xaaraanta iyo muxaramaadku albaaba yaryar bay leeyihiin. Qofku fayf kuma ordo, wuu tallaabsanaya. Maxaa loo yidhi khuduwaati shaydaan?
Dee ma boodo, khuduwaad buu samaynayaa, mid sallaanba sallaanku ka sarreeyuu kaa tuuraya ilaa uu kufriga ku geeyo. Dadka ehelkooda uga xumaantaa waxaa laga rabaa ummaddiinna waaniya, gacan wax kaga qabta, dharka iyo akhlaaqda iyo timaha. Ilmo yar oo waxaad arkaysaa intaa leeg oo labadaasi nag yihiin, halkaana waxaa ku yaalla caws aad gargara moodid. Warar intanaabaad leegtahay, goormaa durba foodu kaa lulataa? Markuu intaa ku foodaysto muxuu xaggaa ku tegayaa? Dadka xumaanta ha laga qabto. Laakiin waxaan kaloo baraarujinayaa xumaanta marka la qabanayo, qad jacala Allahu likulli shayin qadra, wax kasta xuduud bay leeyihiin. Ciqaabta afku xuduud bay leedahay, ciqaabta gacantu xuduud bay leedahay. Marka lagu leeyahay dadka gacan baad ubadkiina wax kaga qabtaa qaban kartaan, ma aha inaad sida geela ku durdurisid oo afka burburisido, sambuuqada burburisido, madaxa caanaysido, lafaha qac ka siisidoo, dhiiggu fay yidhaa, ma aha. Xataa xuduudda qofka sinaysta in sidaa loo ciqaabaa waa xaaraan. Waa la fahmay soo maa? Marka waa in ciqaabtii xad loo yeelaa. Waxaa la rabaa munkarka in lagu suuliyo ashal dariiq, waxa ugu dhibka yar ee uu ku suuli karo. Hadduu waana ku suuli karo ha u dhaafi, hadduu canaan ku suuli karo ha u dhaafin. Ul yaroo xawra oo toddoba barida kaga madheerisay ama halkaa bawdyaha aad fiiro yar intaa qaadid laba ku jiidido, markuu saa isu cuncunaad ka daysid baa kugu filan, haddii dee uu halkaa wax ka sokeeye la waayo. Laakiin qofkii yaanu ka sii darin, yaan ood yani qofkiisan ooda goosan oo kaasii baydadin oo ciilka intuu taraaro uusan belebeladii ka daranba afka gelin. Iyagana waxaa laga rabaa, waryaadhahen, weliba dhallinyaroy, waayeel baloobayna waa lay sheegaya, dhallinyaroy, waxaan aad duubasaan cidhib buu yeelanayaa, wuu idinka hadhayaa, waad guursan doontaan, ubad baad dhali doontaan. Gabadha maanta dhallinyarowda waxaa la yidhi 20 jir inta uu tala geed ka boodo buu tala ka boodaa, soo ma ahayn? Dhallinyaraa tihiin, waxaan aad duubasaan berri waa guursan doontaan. Inanka aad dhashaan haddaad adoo si xun isu ruxaya halkaa isa soo dhigtid, golo kama kaftami doono. War shib baa la odhanaya, tiibaa ku dhashay, markaasaad ila kaftamaysaa. Sodoh baad noqon doontaan. Maalin soo socota wax ula hadha, ha dhallinyaroobina, ha isboobina, akhlaaqdiinna ha burburinina. Weliba maraaxiisha qaar qofku wuxuu gaadhaa meel aanu dilaaca soo gaadhay kabi karin. Saddexdaa Ilaahay aakhira ma eego. Wa alaaatun laa yadkhuluuna aljanna, saddexna jannada ma galaan. Kow, alcaaqu liwaalidayhi. Xadiiska hore liwaalidihi buu ahaa, kana waa labadiisa waalid, isku meel bay tegayaan. Labada waalid qofka u daran. Weliba xadiis kala ahaa saddex ifka ciqaabka loogu soo dedejiyaa aakhiro intaan la gaadhin. Waxaa ka mid a qofka waalidka u daran, ilmahaa u daraada oo dadkaa u daraada. Haddaad talo adigu si u aragtid, waalidkaana si u arko, talada waalidkaa qaado. Gabadh baad guur ka doontay, waalidkaa wuxuu kugu yidhi aabbow ama hooyow, waxaan ku odhan lahaa inantaa iska daa, taa guurso, tooda raac, cidhib baa kaa hadhasa, barakaa la socota. Laakiin waxaa laga yaabaa tan aad hadda maanta taladii waalidka u jiidhay, adigu hadda waad la dhacsan tahay, laakiin in wax kaa daba yimaadaan. Haddii safarku galo oo waalidkaa ku eedo, waa kuu ducaynayaa, iska joog joog, ha karkabadaynina waalidka. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo ay waddan kaga dhigtay, Soomaaliya anugu kuma noolaan karo, hallay kaxay. War hooyo, waxba lama hayo, duruuf baa jirta, noloshiinniyo gabargaalaanu la itaala'nahay, waa kuu ducaynaya, joog. Maya, war sax maaha arrinkaas. Qofka waalidkii u daran kow. Jannada waxaan gelin almudminu alkhamra, qofka khamriga daa'ima oo khamrada cabba oo joogteeya ehlu janno maaha. Khamriguna waa waxa caqliga dila. Caqligu waa waxa xayawaanaadka kale inaga sooca. Walidaalika xayawaanaadkaynu ku biiranaa haddii khamriga la cabo. Maxaa loo yidhi ya'ti rajulu, ninku markuu khamriga cabo wuxuu ka sinaysanayaa gabadhiisii iyo hooyadii iyo walaashii, maxaarim eegi maayo. Dee qofkan insaanka caqli baa ka dhigay, caqligii baa la waayay, insaannimadii baa la waayay, bahaa'im buu iska noqday. Daroogaduna way badan tahay, wacyigelin badan baynu u baahannahay iyo in ubadka la ilaaliyo. Marxalad khataraan ku jirnaa. Qofka saddexaad oo aan jannada gelayn waa almannaanu bimaa acdaa, qofka galladda sheegashada badan.
Hadduu wax ku siiyo waa inuu idaacad kaa daba qaataa. Beri buu neef kuu qalaya, neefkaa yari wuxuu ku daba soconaya haddaadan iska reebin saman. Maalintuu geed kugu yimaadaad tahay, war hebel reerkii xaggee deganaa? Reerkii wuxuu deganaa guri ma ogeyd beri aan wan yar kuu qali jiray? Ha, kiibuu xaggaa ka xiga. Beri dambaad u tihi, war bal ka warranoo roobku waa sidaasoo roobkiina helay berigii aynu gurigii wanka yar ku qalan jirnay, roobkii ka yara roonun baana helay. Wanka yari wuxuu ku daba soconaya xilli la og yahay. Nin bay ka sheegayaan sidaasoo kale intuu reer u soo martay neef u qaleen buu neefkii mannadiisii daba qaaday. Intaa waa sheegaya. Markii dambe intuu neef yar soo qabto u dhiibay, war hebelow kaa qaado. Markuu qaatay neefkaa maarataha waa kii berigii adii qashay ee iga reeb. Haddaba dadkuna mannadu way ku badan tahay oo abidkaa ayaamaha barhbaad kale ilowdaaye, waanigii isniintii dhoweyd awrka kuu qalaaye, maantana maxay kaa agdhigayso? Arbaco maaha nin baa lahaa. Galladda iyo sheegashada waa tii nebiga lagu yihi sala allahu caleyh wasalam, walaa tamnun tastakfir. Jannada waxaa lagu tilmaamay ragga hadhka Ilaahay dadka hadhsanaya nin gacantiisu waxay bixisay aan gacantii kale ogaan. Sadaqada wanaagsan ee aan dhibku la socon waa mid laba sifo leh, manna ma leh, dhibna ma leh. Uma laa yutbicuuna maa anfaquu mannan walaa adaa, inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura, alladii yu'tii maalahu yatazakaa wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa ila btigaa'a wajhi rabbihi alaclaa. Galladda lama sheegto. Noloshani waa fayl isdaba yaal, maalinba awr baa dhaamiya, samanba reer baa dabkoodu shidan yahay, dabkaasaa la wada kulaalaya. Sareedadu way guurtaa, galladdu hal meel uma hoyato. Waa iska roobkaasoo kale, roobku sowma socdo, sareedaduna waa saas. Reerkaasaa beryahan xoolalahoo ladanoo qadeeya oo dabkoodu shidan yahay, way soconaysaa. Qoladan waa laga qaadaya, qoladaasaa loo geynaya. Marka waxaa la rabaa maalinba meel baa awr baa dhaamiye, dadku inuu isu roonaado, laysuna abaal sheegan. Waxa aad bixisay sheegsheegga ka reeb. Wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.